War saaxib, iga fur, waa Cali Hunguriye.
Ma garanayo magacaa sheegaysin.
Warseediya wejiga ha ii bedelane, waa dirirnay, laakiin cadow shisheeyaa baa haye. Horta iga fur albaabka. Shaah iyo haddaa wax karisay ii dhiib qayd sidatoy, naf baan ahay. Ninkaas wixii loogu talagalay baa ku dhacaya ninkaas, ama waa dhimanaya ama waa noolaanaya, laakiin gardarrada inuu isagu lahaa adiguna caddee markii haddii boolis lacag la yimaado. Haddaad doontidna uba sheegba, anigu waxaa kaba jixinjixaba goormaan ka gabiyo iriinan yahay horyaalnimo nin loo huraanahay haybtayda ma sii wadaadee.
Maxaa la caradhay shalay haddaa horyaal tahay? Ninkii oo xataa aan dhiban baad caradhay oo dhaawace.
Markaan leeyahay baada maqal, haddee inta caana iyo wiilkan baa laga cabsoodaaye, waxbaa calaacal kuma yaal haddii cayn lagaa dhigo.
Maxaa samaynaysaa markuu soo kaco? Dhaawaca markuu soo kaco ilaan ma dhiman ninka.
Oo maxaa ka soo horreeya hadduu ka soo kaco? Soo kii dhaawaca ka dhigay aniga maaho isbitaalka dhigay?
Inuu ku daynayo u
Yuuse idaynbe ha aarsada, ileen anaa meesha dhigay. Ileen maalin walba waa isaga hadda habta saldhig ku ordayo ku haya ninkaasan dacwo ka hayo oo dilaya. Saldhigga aan ka tirsanaaba inta tagay, ma ciidan aan ka tirsanahay baa aniga xiraya?
War waxaa sheegaysa garan mayo.
Oo ma waxaa garan kartid baaba jira? Dhaawac karsadaa ku indha beeshay. Waa adiga u eg sicii waagii aan ku qalan jirnay xerada taalada xagga ka ah waagaan deganan waagi hore dee ku saddexaad sicii aan qalan jirnay geedka loo waabi jiray baa labada marga uga egta. Waagii bay ahayd adigana sarta in lagaala baxo. Noloshaaduba dhaawac karsaday ku bilaabataa kana dhammaata. Dhaawac karsadaa saan yeelay, isaga halkaan maray, isaga wax kaleba ma taqaanidba, bataatan ba duni kaleba ma taqaanid iyo in wax kale laga sheekay.
Maba raba wax kale inaad barto.
Annagaa dilnay ninkaas.
Maxaad iga bedelay?
Midna waaba ii caddaatay sideedaba maalinkii midida carbida inaad usoo dhiibtay oo tiri hoos ka sii, waa ii caddaatay, laakiin maashala u dhiibtay marka horta deedaan kula hadlin aduu degaya asaga wayaa nacaayine nagaa dilla, adigana beerkan kugu dhufanayaaba kitaabka inaanan ku jecin jacayn anu beer nacamali.
Inaad caga dhigatid oo aniga
Sideedana waaba ka shakisanahayba reer darisa inay ku dhaleen oo nolol kaasoo siixiyey, isku awrba ma nihin. Bal sidaa tahay fiiri horta marnaba
Igu soo kala wareego aniga iga dul cabaad. Marka asaagaa iska
Asaagu kuwaan shalay barqacad halkaa warayay ma ahan miya, oo iyagoo saa u goglan oo meyd camal aan ka tegayay aan fargaraarisa lagu arag. Haddeerna ha igu kallifin inaan rakaad oga dhigo.
Nabar xunaad kala hormadhay oo la dhacay.
Haddaan kala hormaray maadaa lahaa nabarka. Anigu sideedaba kini kini bilaash iyo hadal badan ma kiile. Carlos Caroodiyo waxaan ahay kumaandoos. Meesha ma iga siinaysaa kafay kubajiinka xunka, mise adigana waa ku dilaa?
Haa, hadda.
Gafuurka iyo sanka say u kala qalloociso. Dhaawac karsadan hilibgeel ba annagana waxaasaad nooga xuntahay oo cuquba nagu siinaysaa. Bakeeri shaaha aad cuquba nagu siinaysaa. Dhaawac karsadan hilibgeel baad u karaysaa, hilibgeel. Saasaa rabtaa dhalashay inaad nagula sheegatid.
Goormaa
Marka isku dhiig inaan ahay waxbaa iigu kaa dhiman diinta Ilaahay. Meel lagaa soo helay garan maye. Isagana bakeeri dambe oo shaahaba cabi maya, isagaa ii haray. Halkaa salaanta meelaan ahayn kuma dhufan maya, diinta Ilaahay baana meel kale.
Aniga waxaad dilaysa maxaa iga galay? Shaah baan ku kariyay, macabta hadduu ku mari karo.
Maalinka dhaweyd oo hadda ninkan waxay ga gaarayeen labaa ka horreysay, labo labaan meesha soo dhigay. Afarteeda saldhig baa magaalada qiic ka karaya, meel walba dacwa isqabsatay. Labadaas saddex baa ka horreysay, hadda ka hor suukay tagtay. Anigu muhalignimadayda 100 dhabo ogaba leexdo, hadday iga hor yimaadaan inaan iska dhiciyaan jeclahay oo aan u bareero. Dee waabay taqaanaa, maxaa kaaga sheegaya? Kiyo ha waa baxay lama qaraxda iga tag lana jiid ay jiidi ma socon kara, wadnaha ay dhacay, ay jiid jiidi geli guri. Maxay ahaayeen wax wax bogiyo bacda yeertay? Maxay ahaayeen wax? Ma qarax bay ahaayeen? Sug aan fiiriya. Aamus bal, aamus, aamus, ha hadline, ha hadline, aan fiiriya. Sug. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waryaa, waraa dhaawac karsade. Ninka maxaa cayrsanayay? Mida kale anigii lahaa saddex qof baan dilay. Waraa dhaawac karsade, yaa ku cayrsanayay niyow? Maxaa kugu dhacay?
Waayo, maadaa maanta aniga ila hadlaya?
Maya, waxaa ku cayrsanayaa ku weydiin lahaa anigu.
Ballamka Ilaahay inaan ku halgaxaya anaa adabdarrada ila soo dooranaysa warya ninkaa shalay dishay aniga ma Wax ka hadal waa yahay.
Maana wax ku weydiin kara. Maya, hadda horta Yaa ku cayrsanayay baan ku yidhi. Annagu waa dirsannahay cadow shisheeyaa inoo Maxaa ka wadaa ku bixin mayo?
Ku bixin mayo adeer haddaan jaanis
Maxaa ola jeeda?
Waa ku biraynayaa, dambisyaal baan kugu habinaya.
Xaasisanida magaala kahar baa tahay maana biraysa intaa leedahay dambisyaal baan kugu habinaya. Iyadaaba dhaawac lahoo qofka ka fargan karaa xitaa. Waa maxay?
Arxan baan
Sababna anigu bastoolad baan haystay, maan kugu dhuftay? Miyaan kugu dhuftay? Feer baan kugu dhuftay.
Bastooladaba feerkaa iga darnaa, maskax baa ii soo udhay waryaa.
Hadda xabad madaxa waa kaaga dhufan kara, cidna igama kaa hortaagnayn, anaa iska kaa daayay saaxiibnimo iyo waxaan xeeriyay seedinimo.
Ma arxan baad ii gashay Adkayso markaaga, anigu waxba ma xeerin doono. Markay tayday soo madho kabahan kugu aasaya kabaha.
War maxay tahay xabaddan hooska yeelatay? Xaggee ka dhacaysaa meeshu? Furin caadiyay baa noqotay. Nimaan aniga ahayn baa sibaa moodaa inay u fogaatay. Maxaa kaamam ciidana ku dayoobay oo galay kala jaatan miinaa ku gurguurtay beerkoo kala baxay raggaygii. Waryaa dhaawac karsan.
War xabaduhu maxay ahaayeen? Albaabka mid baa iigu dhacday.
Saasaa fulaynimo ku tahay nin langiryaalaa tahay.
Adaa iga daran, maa taagnaata haddii xabad loo taagnaan karo. Daba jeex baa dhacaya waryaa iyo dhashiika laisku rakibay meeshaan har bay yeelatay markaasaan booday.
Maxaa u oran jirtay marka maalin dagaal baan
Loo fadhin karaa dana lagu haygay boorka ka qaaday, lagu haygay boor ka qaaday. Maxaa u fadhi? Maxaa la caradhay adigu? Haddaa anigu booday, adigu maxaa la caradhay?
Anigu meel naloo ka yimidba waa garan waaye. Hal mar baa saa dhig wac marka yeedho.
Maxaa la qaylinaysaan? Qayladiinaan ka seexan weynay.
Yaa qayladooda ka seexan weyday?
Maana aqaan hadda waxbaa buuqaya.
Soco gal Gurigaa gal, yaana rabadda kugu dhufanay. Meeshaan wax hadaloo kaa cidaa isku dirtid baa rabtaa ee qayd tiratay, wax hadal kaagama bannaan meeshaan oo dhan.
Anigu cid iska diray maya.
Ma inaa intaa kugu dhuftaa rabtaa ilkaha?
Maxaa igu dhufanaysa? Anigu qayleedaan
Orod hadda soo daawo, halkaasaa laga qaylinayay. Maxaa naga qusay hadday xabadda kugu dhacaan? Annaga ma nagaa kala jecel adaa lafahaaga.
Adigu ninkaan ma raadgelin, ma raasas oo dhiig la'aantaad ku aragtay, dhiig la'aantu kugu
Waxa wax adiga kuu yaalla mee horod gal.
Ayee see lagu galay? Intaasaa raadinaysa, qacdaasaan kuu diidaya anigu maanta oo dhan. Qayd sidatoy inkaar baa dadka kaaga dhacaysa. Orodoo gurigaaga galoo joog. Ah, hal saac baan kulahaa gurigaaga ku jira. Xabad baa yeedhay misaanaa mooday. Innagu ma dirirsanin dhaawac karsado inta colaad shisheeye jirta. Macnaha fiiri halkaan hadda xabad baa ka soo dhacaysa, wax lagu ridayana ma naqaan. War darbiga ha dhaafin, darbiga ha dhaafin, darbiga isku aadi. Meesha xabad baa ka soo dhacaysa, ma inay kula kacdaa rabtaa fuqa saroo dhan oo hadhow il booskeedii ka tagto iyo badax. Warsiganaya talow dhaawac karsada ma nool yahay? War yaa dhaawac karsade? War ma noosha?
Magacayga ida adooga alla cadaab baa iga rabtaay. Adaa i mishimay soo maaha? Igu soo mishimay gantaalahan. Gantaal baa igu agdhacay waryaa, gantaal.
Anigii baa eedii haysataa ku yidhi xabadda gidaarka uga soo dhuuba. Niyo madoofaar warasadiisa hataa horta.
Maxaa kulmiyey suuga igu agdhacay iyo xabadda ka dhuuma markaa tiri haddayna isla ogeen waxaan oo mishin ahayn?
Maxaan kaa mishimaya anigu? Meeshu inay furin ahayd oo xabadi ka soo dhacaysaan arkayay.
Albaabka xitaa waa ii xirmi waaye beekaa imkii dambe
War balana fariisiniyo dagaalka labaad aadam intee qori baa dhacaysay horta?
War suu buu ahaa oo 37 buu ahaa oo dhashiikaan maqlayay oo jantaan maqlayay.
War wixii dhacaya BM baa ku jiray xitaa. Ma waalantan waa maxay sugaya waxa ka hadlaysay? Taangiyaal baa dhacaya xitaa ee qoryaha miyada kala aqooniyo anaga. War naqaysatay albaab war balaayada albaabadii.
Ma daashay adeer? Waa adiga neeftuuraye. Dhinacaga iga dheeraysaad u malaynaysa macnaa markaa soo ordaysa.
Taliya waa gudbay ninka ceyrsanaysa.
Adaan ku ceyrsanay.
War aniga ma ahayn halkaanu ka baxay ninka ceyrsanaysa.
War hooyadaa baa waxaa u sheegaysaa annaga indhasarcad ha noola imaanay. Kaalay kaalay, sharciga u hoggaansan.
War wallahi aniga waa la yaqaanaa inaad dambiile.
Yaa ku yaqaana macnaa?
Dadka xaafadoo dhan baa yaqaana.
War aniga wax caadiya ma ii sheegaysaa?
War anigu gurigaana baa deganahay, gurigaan dhabarka qaydseetaan ku jira gargarac albaabka.
War waa xiran Yaa la dhahaa qaydseeta? Maba naqaan.
Maxaa kuma xumaynba?
Yaa.
Guriga annagaa degan baa kuri kana annagaa degan.
War xarig baa tahay.
Qaydseetaa degan.
Xarig baa tahay qaydseetay waxaa sheegaysaa anu ma aqaan.
Hadda waa yahay, kaalay xir. Maxaa ka baqaya?
Garaac albaabkan haddaad
Ka tusalaan nala ku xir. Ayo waa garaacayna, naga wareeg qaydseetoy.
Oo la hadal si fiican.
Ka wareeg adigu, naga wareeg. Hana jidin dee, dhunta noo sidaa dhunta.
Inaa meesha ku waraarta.
Maana ay waraysaa.
Dambiila.
Maana ay waraysaa. Ay aqoon baad ay lahayn diinta Ilaahay. Sii aniga, sii aniga aqoon. Qaydseetoy, qaydseetoy, naga fur albaabka.
Waayo?
Cali Hunguri weeye, Cali Hunguri.
Yaa la dhahaa Cali Hunguri?
Walaala, xilli la kaftama laba jooga, albaabka naga fur. Askari baa na haysto, annagii baa halis ku jirna, naftayda halis ku jirta. Anaa aqaan keliya na dheh, aqoonsi buu u baahan yahay.
Adeer, beentaadii waa soo afjarantay, inoo mari dadkan kuma yaqaanaan kuma sii daynayaan.
Horta surwaalka noo sidaa waa lagu dhegaya, maxaa kaa siiyani?
Ha ka yaabin inuu ciyaar ciyaarta iga fakirtaan.
albaabkeena.
Ku gargaraac.
Islaanta wejiga ii bedelatay. Waraa dhaawac karsada, dhaawac karsadow.
Waayo?
War saaxib, iga fur, waa Cali Hunguriye.
Ma garanayo magacaa sheegaysin.
War seediya wejiga ha ii bedelana, waa dirirnay laakiin cadow shisheeyaa baa haye. Horta iga fur albaabka, waa aqaanaa keliya dhe. Horta askarigan igala hadalan adeer, fur albaabka.
Walnut.
Askari aniga iyo aamin kitaabka Ilaahay, halkaasaan wada fadhinay, reerkaan ahay aniga asaguba halkaasaan wada Waraa dhaawac karsaday.
Ha kula hadlo wakaas. Naga waxaa noola Kariyo.
Dhaawac karsadow. In adeero mafeerka xunka habaa wadada igu haysaa. Askari baa hayaan ku eriyey in adeero ila hadal.
Maxaa kala hadla?
Anaa garanaya keliya dhe ninkaan.
Oo miyaan ku garanaya?
Soo aniga maanta sidaa ii inkiri maysid anoo cadow gacanta in adeero weysii daadaan. Waa inoo tahay dhaawac karsadow. Ballan baan ku qaaday inaad adduun dambe sii saarnaan, adduun inaad ka quusataa haddaan soo baxo, adduun dambe inaadan sii saarnaan.
Maxaa ka hadlay?
Saaka gurigaaga hortiisa anoo cadowga igigaya soo igu fiirsan maysid. Waa inoo kala dhammaata, waa inoo kala dhammaata, halkaa waxay inoo joogtaa. Ballan baan ku qaaday adduun dambe inaadan saarnaan.
Adeer kuma aqaan baa.
Dhibaatadaba waxaa keenay dhaawicii aan kugu daayay. Maalinkii bay ahayd shan xaba inaan wejiga kaaga dhufto caadi ah haba lay xidhe. War adigu nixirniyo.
Nixir maxay tahay? Wax kaloo waana tuka ku hayaba.
meesha naga fur waay. Nixir ayga aygu la kala arag wejigu ii bedeshay. Kafan sii diyaarsa dhaawac karsatoy guriga xitaa inaan kugu damiyo waa ballan baa ku yidhi.